Qofkan waxaa laga yaabaa marka banaanka laga eega inuu reerkii biil u diraayo oo gabadha reerkeedii biilayo. Waxaa laga yaabaa inuu banaanka sumcad weyn ka leeyahay, laakiin qofkan baabi'inay waxa weeyaan sababtoo ah marka gabdhaha markay ugu horeysay guurka ku cusub yihiin, waxaa waaye nadaafaday aad ugu waashaan. Calaamadaha kaloo lagu garto, sababtoo markuu yimaado wuxuu idhahayaa guriga haddii xataa wax haayeen sida cunug yar oo macallin usoo galo oo kale ay aad u cararaan, meel ma aadi karaan, qaabkay doonaan uma labisa karaan, wax uma ogola. Shaqa hadday haysata gabadhaas way ka burburtay. Waxaa laga yaabaa hablo badan maanta aan therapy u sameeyaan, la talin u sameeyaan, dhowr sano ee u socotaa, shalay wacnaay bulshada qiimo ka lahaa, maantana la burburiyay dhaqaalahooda iyo caqligooda. Qaar waxaa ku dhaco inay xatee cudurrada halista iskaga shakiyaan, shaki meesha uu ka gaarsiiyo, because of waxaa xirmaysa qaybtan dhexe ee prefrontal cortex ee maskaxda ee go'aanka iyo decisionka ku qaabilsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad ayaan idiin salaamayaa. Soo dhawaada insha Allahu tacaala. Maanta waxaa noo bilaaban doona, hadduu Ilaah yiraahdo, barnaamij taxana ah oo marti inuu ugu yahay Dr. Xuseen Axmed Cali oo isaga psychotherapist soo bartay ama la talin dhanka psychologiga ah. Insha Allahu tacaala taxana ayuu noqon doonaa. Barnaamijkeena ugu horeeyana waxaynu ka dhignay narcissistic ama shakhsiga narcissistiga ah. Kolle dhakhtarka ayaa inoo sii sharaxaya. Horta soo dhawow.
Waa dhow, waa ku faraxsanahay Suhayba Badqas in muddo oo kudawada laka maanta wada joognaa.
Maasha Allah.
Waan ku faraxsanahay Programyada aad bulshada iyo shaqada aad bulshada u hayso, adeeda aan ugu faraxsanahay.
Aad ugu faraxsanahay. Maasha Allah, aad umahadsantahay.
Okay, magacayga sidaa sheegtay Xuseen Axmed Maxamed waaye meesha, laakiin Cali ka dhigtay. Waxaa ahay dhakhtar oo psychologist ah, takhasuskayga waa psychotherapist sidaa sheegtay. For the last 7 years, haddii 3 sano ugu dambeysay aan bulshada aan u shaqaynayo, ilaa sanadkii ku dhadhawaad waxaan caawiyaa 700 oo qofood, aan xaalado kala duwan ka badbaadiyaa, hadday noqoto relationship disorders, hadday noqoto narcissistic dadka kusoo dhibaatooba, hadday noqoto xaaladaha kale oo nafsiga ah, hadday noqoto financial. Waxaa jiro training ah bixiyo ah sida companieska iyo dadka oo dhan waxay la xiriirtaa la talin, laakiin qof kasta ani laftigeyga including xitaa tala waa u baahanahay. Marka waa shaqadeyda waa sidaas.
Maasha Allah, aada ugu mahadsan tahay. Soo dhawow mar kale. Maadaama barnaamijkan insha Allahu tacaala taxana ka dhigayna, aada ugu mahadsantahay horta inaa iga aqbashay. Narcissistic-gan ku hormarnay.
Sax.
Dabcan su-aasha isweydiinta mudan horta waxay tahay, bal dadka aan u sharaxno, Dr. Xuseinow, waa maxay horta narcissistic, shaqsiga narcissistiga ah muxuu yahay?
Okay, bulshada in badan eragan wuu kusoo laalaabtay, narcissistic, ama mediaha ka arkaan ama meelaha kala duwan ka arkaan. Narcissistic markii la sharxayo waa laba nooc: midna waa traits, midna waxaa weeya waa xanuun disorders, narcissistic personality disorders ah. Narcissistnimaduna dheeb ma lahan, qofka wuxuu leeyahay wax yar oo little appeal ah. Marka midda aan ka hadlayna waxaa weeyaan ugu badan sheeg midka traitska ah ayaa bulshadeena ku badan, oo ah calaashaan qofkii inay habkoriimadiisa ay qaldanaato oo kale, ee calaashaan sheeg qaab oo sheeg in meel xun uu kusoo koro oo kale ayay kasoo gaari kartaa, waalid oo si qaldan loo soo koriyo oo kale, xaalado kala duwan. Bulshadeedana waa ogtahay, waxay ku dhaceen xaalado oo intergenerational trauma ah. Intergenerational trauma waxaa weeyaan dhibaatooyin saxiiga qaxootiyay mareen, sheeg waxay maray sheegayeen dagaalo, waxay maray sheegayeen tahriibyo, waxay maray sheegayeen wadamo iyo meelay garanin ay tageen iyagoon xirfado lahayn oo dhisnayn oo diyaarsanayn, all of that thingskaas. Marka bulshadaydu marka waxa weye waxa ay wajahayaan in xaaladan xanuunka amba narcissistic personality disorders la aad iyo aad ugu badan yahay, hadday noqoto dhanka waalidka, hadday noqoto dhanka shaqada, hadday noqoto sheegeen meelihii nolosha ugu muhiimsanaay. Marka dad badan oo la dhibaataysan oo aan hadda ka daaweyna way jiraan oo aan caawiyo, aan hadda sheegin talooyin u sameeyo. Marka narcissistic markii laga hadlayo labada nooc ayaa loo kala qaadaa, laakiin traitska afar nooc ayaa u kala baxaa. Waxaa jiro malignant narcissistic, waxaa jiro wax lahay communal narcissistic, waxaa jiro wax lahay sheeg covert narcissistic ama sheeg grandiose narcissistic. Afartaas traits aa loo kala qaadaa. Marka waxaa weeyaan midka traitska oo calaashaan qofka oo lagu meyd gareeyo, lagu soo train gareeyo xanuunka iyo xaaladaha halista uu soo mara ayaa ka badan midka disorderska ah. Qofkan aad waa laga daaweynaa la dhaho ishagiin aad ayay u adag tahay, sababtoo ah waxaa weeyaan waa qof sida drama ku jiro kale isla quman oo kale, wayna adkaanaysaa in la daaweeyo.
Qofka siduu ku noqdaa shakhsigan?
Okay, a lot of factors aa jiro. Calaashaan qofka markuu narcissistic noqonayo waa amba qof zaaid loo ciqaabay oo ciqaab iyo dhibaato mara, amba cunug caruurta kale laga fadil yeelaa. Isheeg sida hooyada haddii hal cunug dhasho kale, cunugaas haddii aad u koolkooliso kale, macquul inuu grandiose narcissistic noqdaa.
Iyo ama inuu qofkii factors kala maraa, dhibaatooyin maraa oo calaashaan xaalado badan oo trauma ay ku dhacaan, narcissistic wuu noqon karaa. Waxaa kaloo qofka narcissisticnimada ku sababi karaa oo kale calaashaan inuu calaashaan la kulmaa dhibaatooyin aad iyo aad u tiro badan, laakiin waa markuu yar yahay. Hadda hablaha yaryar oo kale, dhalinyarada yaryar oo kale, markay relationshipka imaada, 50% allaha sida daraasaadka ay sheegayaan way u fududahay inay guursadaan amba la kulmaan qof narcissistiga. Marka waxaa sababaya qofka inuu amba xaalad adag, marxalad adag, sida in hooyo aaba isdilayo kale, hooyadii aabihii ama uu narcissistic yahay. Marka waa wax traits ah lagu calaashaan qofkan lagu tababarayo dhibaatooyinkaas uu laqayo. Waayo marka dhibaatooyinka qofkaa galaa, qofkaa cuqdadii iyo xaaladihii la noolanayaa, macquul inuu wuxuu noqonaya covert narcissistic wax la cunugan kale markaad koriso, caruurta kale ah ka fadli yeeshaa, wuxuu noqonayaa shaygan wax la haya grandiose narcissistic, sababtoo ah waxa weeyaan over indulge ayaa ku dhacayo, sidaas ayuu u weynaanaya, sidaas ayuu ku barbaaraya. Kadib wuxuu is aaminsanayaa inuu yahay super high titles, waxa weeyaan qof aad isla wacan, qof dunida ka wacan inaysan jirin, aad iskula quman, ay sheegeen aad iyo aad calaashaan waxyaabo badan oo qiyaaliya naftooda ka buuxa.
Waxaa tilmaantay in badan inay xitaa meel walba ay narcissistiga dadka ay lagu arki karo. Qoyskoo kale marka aa fiiriso, bal haddii aad hal qof soo qabato adigoo noo maarkino magaciiseenaya si fiican bal inoogu sharaxay.
Okay.
Haddii lacala uu hooyo aabaha yahay aan dhaho.
Okay, aabbaha hadduu yahay, dee hooyadii baabi'inaya, hooyadii aada u baabi'inaya, oo qofka narcissistic wuxuu u baahan yahay wax la dhahayo supply. Because of supplyga uu u baahan yahay ayaa u sababayo inuu farxaad helaa. Waayo qof gudihiisa buuxa oo banaanku ka raadinaya. Marka markuu adiga ku ciqaabayo, ku dulaynayo, ku abuusayo, ku wareerinayo, alashaan gaslighting ayuu kugu sameynayaa. Wuxuu kugu sameynayaa maskaxdaadii ku cayaaraya, degenaansha kuuma ogola qofkii. Marka ada aada u xanuunsanayo, xataa hadda daraasaadka qaar oo hadda ugu dambeeya waxay tilmaamaan hooyooyinka dilanka ku dhaco kale calashaan inay aabba narcissistiga uu qabo 70% Allah, sababtoo ah waxaa weeye sheeg in daryeel ma hesho, qof buuq lagu furay maskaxiyan, calaashaan si xun loo baabi'iyey, saaid loo baabi'iyey. Calaamaadka lagu garta Allah hooyada narcissistiga calaashaan oo ninka narcissistic qaba caruur isku nuug ay dhashay, hadduu xitaa 3 sano qabo, laba cunug, saddex cunug ayay dhalaysaa isku nuug ah. Waa qof aad iyo aad u mashquulsan, manigeeda trauma ku jirto, su-aalo badan ka dhex guuxayaan. Macquul inay martimaha iska jartay, macquul inay calaashaan isbitaalada ku wareegtay, macquul inay jin iyo sixri balaayo iskaga shakisay. Waxa idil waxaa ku kalifaya waa qofka la nool. Qofkan waxaa laga yaabaa marka banaanka laga eega inuu reerkii biil u diraayo oo gabadha reerkeedii biilayo. Waxaa laga yaabaa inuu banaanka sumcad weyn ka leeyahay, laakiin qofkan baabi'inay. That's why marka Caruurtaas waxaa ku dhacaya trauma issue ku dhacaya.
Nool yahay. Sida hooyada loola dhaqmaya.
Because of waxay ku dhacayaan sheeg in caruurtaas xaaladihii kala duwan wax ma baranayaan. Oo caruurta wadooyinka xataa waa ku arki karta, marka ku aragta waa aad ay u murugsan yihiin, iskuuliska meesha kuweeshano badan ka dhex guuxayo. Qofka bini'aadankana wuu nugul yahay oo calaashaan waxaa la rabaa inuu qaab wacan oo u barbaaro oo si degan u barbaaro. Marka badanaa dhibaatooyinka marka qoyska markii la dhahaa, waxaa kaloo lagu gataa gabadhaas ma jirto bil aysan buuqin. Ninka narcissistiga qaba waa ka daalayaan deriska, walaalaha, saaxiibada, sababtoo ah hadduu nin covert narcissistiga qabo, waxa weye cid walba kugu diraya. Waayo dadka markuu u tagaa kelmad af macaanuu kula hadlaya, laakiin adiga ku dhibaya. Marka waxaa weyaan hadday bishaa nabadda jirto, marka qofka ma iska dayi karo, qofka narcissistiga ma dayn karo ilaa inuu dhibaato kiciyo mooyaane, waayo uu ku nool yahay. Ifan haddaan ku imaado adigoo iska faraxsan, waxa weyaan sababtoo ah marka gabdhaha markay ugu horeysay guurka ku cusub yihiin, waxaa waaye nadaafaday aad ugu waashaan, calaamadaha kaloo lagu garto. Sababtoo markuu imaado wuxuu dhahayaa guriga hadday xataa waxaayeen sida cunug yar oo macallin usoo galo kale ay aad u cararaan, meel ma aadi karaan, qaabkay doonan uma labisan karaan, wax uma ogola. Shaqa hadday haysata gabadhaas way ka burburtay. Waxaa laga yaabaa hablo badan maanta aan therapy u sameeyaan, la talin u sameeyaan, dhowr sano ee u socotaa, shalay wacnaay, bulshada qiimo ka lahaa, maantana la burburiyo dhaqaalooda iyo caqligooda. Qaar waxaa ku dhaco inay xatee cudurrada halista iskaga shakiyaan, shaki meesha uu ka gaarsiiyo, because of waxaa xirmaysa qaybtan dhexe ee prefrontal cortex ee maskaxda ee go-aanka iyo decisionka u qaabilsan. Qaar caruurtooda waash, qaar caruurtoodii la waala. Marka kuma daynayo adi, markuu ku waalana wuxuu dhashi doonaa nafsigeega kasoo baxay. Qofka narcissistiga meesha ugu dambeysa is no call wax nafsi la dhaha. Qofkan agreement life aa jiro, nolosha waa agreement life. Bulshadii marka markay wixii sharxi waayeen, dhaqaatiir sharxaysaysan jirin, waxaa la aaday meelaha wadaadada, jinka, qofka.
Cilaajka iyo
Maskaxdana markay qaybta prefrontal cortex xiran tahay, haddii gabar dariska kuu imaado ay ku dhahdo wax baa kaa qaldan, ma aqbalaysaa? Iska daa nin ku dhahay jin iyo balaayan daaweeya. Qofka marka wuxuu noqonayaa upside and down. Marka waxaa markaa lacagta bixiso oo maalinkaa kusoo qanacda malaha, isbitaal walboo tagto dhiiggaaga wuu shaqaynayaa, waayo maskaxdii waxaa ku dhacayo chemical imbalance. Markaas waxaa isku arkaysaa madax xanuun joogta ah, waxaa isku arkaysaa sheeg in hilmaamsho tiro badan. Badanaa waxaa la eedeeyaa gabdhaha, waa sheegay cirbadda garabka loo geliya ayaa lahaa timaha iyada ka daadismay maaha. Waxaa isku arkaysaa isheeg inaad dadkii kaasii yaraanayaan. Haddaad asxaab leed, asxaabtii kaa yaraanayso. Sababt maxaa weeyaan? Jirkaaga waxaa gashay xaalado badan, qof cara badanaa noqonaysaa. Suuqa haddaad aaddo waa wareereysaa, waa buuqa waa kasoo cararaysaa, waa gabar nin narcissist qaba haddaad meel isku dhacdaan degdeg baa ku jirto, waayo gabdhaha qaar xanuun kalaa ku dhaco la dhahaayo OCD, obsession compulsive disorders. Make up walba ay marsato iyo si maya, because bodyga trauma gasho, ma qurxanaanaysa. Qofka markuu maskaxdiisa degan yahay iyo skinkiisa, indhihiisa, noloshiisa, wax walba uu qurux badnaada. Gabdhaha waxaa kaloo ku dhaco financial pressure, sababtoo ah qofka narcissistiga wax walbuu kaa celinaya, ugu dambeyn uu ku caynaya. Laakiin adiga wuxuu ku dhahaya wax walba ila dhiso, nolosha ila dhiso, ila wata. Marka haddaad aragtid calaamadda ugu weyn ugu gata wiil iyo gabar markaas isku taagan, xaqiiqo qof walba oo cilmiga garanayana waa kula doodaya, ama ninka narcissistiga ama gabadha narcissistiga. Oo qofka bini aadanka haddaa maanta isku dhacna, haddaa xal imaada, lama rabo inuu same problem soo laabto. Taada kaaga daran, gabadha ma sharxi karto qofkan, waayo ninka isqariyaa kaafa narcissistiga waxa uu kaa helay ma garan karto. Wuxuu ku andacoodaa badanaa ilmihayga waa biishaa, wax walbaan bixiyaa, qofkan waa i dhibtay, projection sameynaya. Ifan wuxuu awood u leeyahay ehelkiisa aadan weligaa arkin inuu dhaho sheegayna adaa iga soo kaxiyay haddaad magaalo kale waddan kale geysid. Haddaad gabar adag tahay, waxay kugu burburinayaan oo xooga adag eed qofkana dhaleecaynta qofka bini'aadanka dee waxaa weeyaan aaday u burburisa.